Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiye Xirsi oo idii wada muuqaal cusub. Fadlan hadaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share, comment. Aada iyo aad ayaa mahadsantihiin dhammaantiina. Waa maalin kale iyo routine cusub. Waxaa rajeynaynaa keeshaan oo idinku caajisin, like-tana aa ku badisaan insha Allah. Aada iyo aad ayaa mahadsantihiin dhammaantiina. Sidaa ujeedin, meeshaan aan rabaa inaan quraacdeyda iska samaysto. Waan soo cadaystay, kabacdina waa kana afakaadhadeyda soo qaata ka bilaabay. Meeshan baa maaragta kusoo jajabsanaya, maaragta sida arkeysiinbo. Markaa soo jajabiyo, maaragta sidaa rabaa ka dhigan, waxaa kusoo darsanayaa filfil iyo cusbo yar si ay u yeelato dhadhan. Waa kaasaa. Kabacdi waxaa soo qaatay laba xabo oo rooti eh, sida halkaa ka arkeysiin. Bacdin waxaa sameynaa hal xabaa marinaya, maaragtay, maxaa la dhahaa, afakaadhada. Waa kaasaa. Xabada kalena waxaa marinayaa, sa arkeysiin, peanut butter. Si fiican usoo marmarinaya, maaragtay, intii aas dhihi karo waa maaragtay waa marin kartaa. Kadib waxaa soo saaray wax yaroo moose, and then waxaa soo saaray wax yaroo tufaaxe. Waa kaasaa, saxankaas sidaas kusoo baxay. Marka anigana hadda taydaa sameysanaya. Waa kaasaa. Marka xabadeydii rootiga waxaa soo saartay afakaadhada. Sidoo kaleetana waxaa sameynaya xabada kalena waxaa soo marsanaya peanut butter, sida hadeer sameynaya camal, maxaa layirahda, iyo maaragta moos. Waa kaasa, isagana dhinaca soo saartay. Kadib waxaa soo qaatay baaquli yariise, and then waxaa kusoo shubanaya, sida arkeysiinba, maaragtay, chia seed pudding. Waxaa kusoo darsanaya wax yaroo, maaragtay, blueberry, wax yaroo, maaragtay, sisine, and then waxaa kusoo darsanaya pumpkin seeds. Kadibna wax yaroo malaba usoo dhammaystiranaya. Waa kaasa, saas igu soo baxday iyadane. Maxaan dhahay, dhinaca soo saartay. Kadib hadda waxaa soo sameysanaya, maaragtay, laba xabo oo ukune, maaragtay, sida arkeysiin. Labada xabo ukunta markaa kusoo jibsaday, hadda waxaa kusoo darooyaa, maaragta, wax yaroo cusbe iyo wax yaroo filfile. Waa kaasa. Marka maasha Allah, markay xoogaa hoos iiga soo bislaatay, korna wax yar ay u dhimantahay, waa soo gedinaya, sida maaragta halkaa ka arkeysiin. Maasha Allah, markaa soo gediyey, waa kaasa. Iyada xataa wax badan ma ku haynayay, hal minute camal ay ahayd. Kadibna waa kasoo qaaday. Bacdeyna meexa waaye, saxankeygaa soo saartay. Waa kaasa, maasha Allah, quraacdeyda halkaas maaragta diyaar iigu tahay. Kabacdi waxaa soo sameysanayaa coffee. Sokorteydii coffeegeyga waa soo shubtay. Kadibna waa kaasa, caanihii baa hadda kusoo daray, and then waa soo qaatay miiskeyga, maaragta la imaaday. Meeshaana quraacdeyda kusoo cunay, waqtigeyga iskaaga soo qaatay. Chia seedkeyga kusoo bilaaba marka hore, kabacdina waxaa cunayaa, maaragta, rootigeyga. Waxyaalaha kaleeto, sida caadada rootiga laba xaba ma cuni, laakiin maalinka aa lagu hadlaya energy badanaa u baahanahay. Maxaa la yirahdaa, carbohydrate-kane waxaa waa energy aa ka hele. Hadaa zaaid aa iskugu yareysid, energy aa wax ku qabatid dhan ma heleysid. So waa kaasaan, rootigeyga halkaa kusoo cunay, ukuntaydii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah intaa haysanin maaragta ha siiyo. Kadib waa soo baxay. Hadda waxaa sameysanaya skin carekeyga. Waa kaasaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, muuqaalka noo like gareeya oo noo share gareeya. Waxa weeye, maaragtay, fikradihiina, ra'yigiinana commentiga ha ka ilaawinin, waa noo muhiim insha Allah. Channelkana hore noogu qaada, 5000 maaragta inagu dhufta. Waxaa waaye, maxaa la yirahdaa, sidoo kaleetana muuqaalka dhammaysta insha Allah.
Waa kaasaahe gymka imaaday. Sida arkeysiin, howlahayga waxay waa iska soo dhadhamaystay. Markaan meeshaan aan fadhiyo waxawaaye maraa soo daalay oo aan maaragtay stretching aan soo sameeyey ama inaan jirka soo kala bixbixiyo soo iyo xanuunin. Marka waa kaasa, waxyaalo badan maadaama aanan gymka ka duubi karin, intaasun baan soo duubay. Kabacdi waan dhiga alaabtii iska soo celiyey, kadibna soo baxay, xaafadii baan soo aaday. Markay igu qaata waa nayro daalana, codka xataa maaragtay waa wada saari waaye. Kadib waxaa soo maray meeshan oo maaragtay lagu gaday spiceka, digiraha, maaragta waxyaalaha oo jellyga iyo waxyaalahaas. Marka saaxiibaday baa rabtay, anigana hal shay baa ka rabay. Kabacdina wixii aan u baahnayn baa kasoo gadanay, waana kasoo tagnay. Waa aniga halkan marka xaafadii soo aaday oo bahalka yarka aan ii sheegaya inaa soo gatay. Bacdeen waay kanaa. Kadibna waxaa rabaa cashadiina markaan kasoo tuuro intii cashada udhexeysay, inta kaleetana waa iska soo nasanaya sida caadada ahayd. Waa kanaa, digsigeygii baa dabka soo saartay, saliid baa kusoo shubay, wax yaroo basala haddana kusoo shubayaa. Kabacdi inta basasha soo yara shiilmanayso, waxaada kusoo darnay maarata chickenkii iyo xawaajiyaashii baa kusoo daray. Waa isku walwalaaqay, kadibna waa isku soo daboolaya inay xoogaa soo khalaysmo ayaa rabaa. Waa kana marka waa kusoo laabtay. Markaan soo khalaysmaday, hadda waxaa kusoo darsanaa kabsar caleen iyo toon. Kabacdi waxaa kusoo darayaa kaarooto, baradho iyo waxawaaye zucchini. Arono zucchini af Soomaali wax lagu dhaho. Waxaa kusoo daray adiga 2 qaada camal oo biyo, waana isku soo daboolay, dabkana aad baa ugu gaabiyey. Kadib meesha waxaa kusoo maarata sameynayaa zucchini ah oo fresh oo maanta laii keenaa soo gaday. Marka suu u halaabin, waxaa rabaa inaa qeybta freezerka barafka geliyo, because wuxuu kamid yahay waxyaalaha aan banaanka yaali karin, xataa fridgeka hoose. Marka waxaa sameynaa, waa soo nadiifiyey. Kadib hadda qeybta barafka gelina, ma iga halaabayo, bisha dhanna waa isticmaali karaa. Laba xabo ama laba caago saasoo kaleetaa ka dhigay, waana xareeyey. Maalin walba sidaa ogtihiinba shanteeda xabaa uga soo darsanaa. Chickenka waa kana, waa kusoo laabtay. Hadda kabsar waxaa kusoo daray barbarooni iyo basal, sidaa uu diyaar ku yahay. Waxaa meeshaan ii yaalo aan soo karsaday hal xabo Indomie ama noodles sidaa u taqaantid. Waa kana marka hadda waxaa kusoo darsanayaa chickenkeyga iyo qudaarteyda. Kadibna miiskaa la imaaday. Alxamdulilah, noodleska aniga aada u jeclahay, waa iska yareeyaa, laakiin bishii mise labadii bil hal maraa cunaa. Marka waxaa waye halka maraa cunaysid, waxaa la rabaa qudaar fiican iyo chicken iyo ama maaragtay ukun iyo fiican inaa ku cuntid, insha Allah. Marka kheyr badan iyo caafimaad idiin rajeynaa. Muuqaalka ilaahay gareeya, saaxiibayaal. Muuqaalkan muuqaalka xigintaa ku kulmeen, waxaan leeyahay maca salaama, bye bye.